Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 16-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Walaalkayga Saalim Salaaloore ujeeda, maasha Allah, shmutadii la qasooya, bunyaakadii la qasooya, maasha shaqada way socotaa, dhismihii maasha Allah, alxamdu balamina oo dhulkan oo talagalay maanta inaan salaxno halkii ujeeda, maasha Allah. Dhinac kale waxaa ka socoto ranjiga albaabiyaasha la marinaya, maasha Allah, howsha way socotaa mustamiran. Walaalkayga Saalim Salaaloore, insha Allahu tacaala, dhinac kastana howl waxaa ka socoto, alxamdulilah, shaqo fiican. Ilaahay noo fuduyo insha Allahu tacaala, mar kasta, xili kasta, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jeclaa waxaan qabanoono aragtidiina waa muhiim. Walaalkayga Saalim Sal, adiga iyo tiimkaaga, insha Allah, mar kasta, insha Allah. Abdulqaadir Jido asna maanta waxa waa ku jira shaqa fundi, maasha Allah. Allah noo fuduyo insha Allah. Masaajidkana waqti fiican insha Allah ay rabnaa inaan soo dhameyno insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saadhoore shamantadiina waa kaasaa wajeeda, alxamdulilah, howshiisa alxamdulillah waa gabagabo, alxamdulilah. Dhinac kasta howl ka socota, rufinihii maasha Allah waa dhammaanay, intii noo dhiman rufinahana waa ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. Waqtigeena insha Allah marabna ku dheelna, alwaqtu kasayf waa insha Allahu tacaala. Wajida maasha ninkan waxa waa ka shaqeynayaa dhinaca ranjiga, maasha Allah, dhinaca wax laga shaqeynayaa dhulkii, alxamdulilah baalamiina ayaa la xaweynayaa, waa la toosinaya dhulka insha Allahu tacaala. Dhulkan kabacdi insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaya dhul kale manoo dhimano insha Allahu tacaala. Dhulkan insha Allahu tacaala keli insha Allahu tacaala ayaa wadada waa qaybtii ceelka insha Allah. Howsha waxaan nimnaana dhulka ceelkale bis, ceelka shaqadiisana ayaa qaybtan, qaybta kale dhinaca dayaatirka maahan, dhinaca kale waxa waa alxamdulilah baalamiina howshiisa alxamdulilah waa maanta wax dhul ah maanta waa soo afjarnay insha Allahu tacaala. Wax dhul la yidhahdo insha Allahu tabaada khaliil insha Allahu taala. Dhammaan dadkan maanta dhinac kastoo ka shaqeyn, dhinac kasto howsha way socotaa, alxamdulilah baalamiina, maasha Allah. Dhinaca buraashkii, dhinaca rajigii, dhinaca dhismaha, maasha Allah, waxa waaye waa soo afjari rabnaa insha Allah. Wax dhul la yidhahdo insha Allah maanta wixii laga bilaabo walaalkayga loo diyo insha Allahu taala, xili kasta, waqti kasta ducadaada ayaan u baahannahay. Aniga wax kasta ma rabo insha Allahu taala, waxaan rabaa ducadiina, ducadiina adiga khaasatan walaalkay adiga ii duce insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yidhaahdo caafimaad ah Ilaahay siiyo insha Allahu taala. Raxmaan Ilaahay kaso in aniga ku tukanayo, in aniga ku cadaamayo insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, insha Allah Ilahay kala jeena insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr walaalkay insha Allah. Allah ku xafido, Allah ku noolo insha Allah, adiga tiimkaaga, awlaadaada dhammaan insha Allahu tacaala. Waalihii khayr ka jecel insha Allahu tacaala. Markasta xili kastana waxaana qabanoono balanteena waxa waaye aragtidiina waa muhiim, itusii taabsi insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى دمان ولا له خير كجال إله وعلى قلبنا أخواتنا ولا في عنتي دمانتنا إن شاء الله. الحمد لله حوشة way socotaa alxamdulilah. Masjid Raxmaan waa ujeedaa ranjiga dhinaca wax ka socoto ranji albaabka banaanka waa kan insha Allahu tacaala, howshiisa way socotaa alxamdulilah. Inta noo dhiman Allah noo fuduyo insha Allahu tacaala. Walaalkaygii Saalim Saadhoore, adiga tiimkaaga dhammaan Arxamaan Group iyo walaalaha kharka jeel dhammaan dhammaantiina insha Allahu tacaala. Howsha maanta wax ka socoto insha Allah hal dhulkii oo nagu dhibnaa oo inaga anaga inaan ugu qorshaysan inaan salaxno, alxamdulilah balamina waa bilaabnay maanta. Odayaasha meesha u talagalnay weskaadka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo howshaan ku dhex jiro insha Allahu taala. Dhinac walba howla ka socota maasha Allah. Dhinacana wax ka socoto ranji, dhinac kale wax ka socoto buraash. Hadda waxa waaye mana ranjiga waa gabagabo dhinaca ranjiga. Hadda waa dhulkaas kaliya noo dhiman insha Allah inaan salaxno. Haddana ila daawada walaalkayga Saalim Salaadhoore, adiga tiimkaaga waa kana maasha Allah, howsha way socotaa alxamdulilah balamiina. Dhulkii oo qaybtan waa qaybtii ceelka ahaa insha Allahu tacaala.
Inta noo dhimana ceelka Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Markasta meel kastana waa ujeeda hawsha way socota, alxamdulilah, maasha Allah. Meel kastana howl waa ka socota, alxamdulilah rabbil aalamiina. Aniga tiimkaygii, walaalihii dhammaan insha Allahu tacaala waa ujeedin insha Allah, howl dhinac kasta ka socota, alxamdulilah rabbil aalamiina, maasha Allah. Waxaana waay wax yar inaan weydiiyo walaalkayga, marna adeerkayga, marna saaxiibkayga insha Allah, Xasan Wahilu Muhammad insha Allah. Xasan, soo dhawaado mahadsan. Maanta ka waran shaqadeena, dareenkeena maanta ka waranba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqadayna maanta waa ujeedaa. Saalim Salaad Dhoore, saaxiibkaygii, 114 kugu salaamaya. Waa ujeedaa meesha ceelka agtiisa odayaasha ku weysaysanayeen aan salaahaynaa. Shaqada masaajidka waa gebogebo, maasha Allah. Ilaahay baa noo kaalmeeyey, noo fududeeyey. Baabajeyna waa ujeedaa, musquliyigu noo soo xaaqaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Masjiduraxmaan inuu Ilaahay umr dheer cibaado leh idinkii annakaba na siiyo oo salaada aan ku kulanno oo jamaacada ku tukanno aan Ilaahay ka baryaa. Kolley walaalahaygniyow noo soo duceeya. Annakana xoog iyo hantiba diyaaraan la nahay masaajidkan inaan gelinno. Waa u jeedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, waxaan ku weydiinaa sidii masaajidka u bilaabanay, mushaarkaaga, jornaatigaaga, raashinkaaga dhib u qabtaa?
Wallaahi waxaan Ilaahay ila og aan sheegaa maanta aan caddaynaa, nin weynaan ahay, 51 sanaan ku jiraa. Shaqadan maalinta masaajidka jidaarkiisii dadka qodaayaan ka mid ahay, matiirada wax ka qabanayay, ilaa iyo hadda waa ka shaqeeyaa. Maalihii jimcaha aan ka maqanahay, weli maalihii jimcahan ilmahan wax kaalmeeyaa. Masaajidkan lacagtiisii markii oo aan dhammayno moobiladay noogu jirtaa. Raashinkana hilib la'aan ma cunno, biyo madow ma cabno, caano iyo sokor iyo baraf ayaan isticmaalnaa.
Maanta qarab cunta, qarab maanta.
Qaraa aan cunnaa maalin kasto, qaraa tooreydaydaa lagu jejeexaa, bashbash iyo barwaaqo waaye. Ilaahay jannada ha idinku bedelo. Durdur inusaan ku jirnaa. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, annakana Ilaahay ha noo kaalmeeyo.
Aamiin.
Haa, masaajidaad dhisteen, Ilaahay beedka jannada Ilaahay guryaha idinka siiyo.
Aamiin.
Haa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalkeyga Cabdiqaadir Jidow, asaga waxaa ka mid yahay fundiyaasha oo dhinac kasto, dhinac buraasha oo ka shaqeeya, maasha Allah, dhismo sidoo kale. Jidow, insha Allahu tacaala, bal maanta alxamdulilah dhulkan anaga noo dhiman, meel kale ma noo dhiman yahay inaan salaxno mise dhulkaan la waayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkeena Saalim waan salaamaya, afi group tif 114 ku salaamaya. Shaqada masaajid waa noo dhammaatay, alxamdulilah. Kistaana noo dhiman.
Dhulka salaaxo, dhulka salaaxo.
Salaaxo waa noo dhiman bas, wax kale noo dhiman masaajid male. Waxaa noo dhiman inta ku dukanodo Iyo biyaha ceelka noo dhiman bas.
iyo biyaha ceelka. Biyaha waa xalnay, shaqada sare noo dhiman insha Allahu tacaala.
Wax yaraa noo dhiman asi ceelka waa maasha Allah. Qofkii
Alaabtiisana soo socda insha Allah. Ka sheekee Jidow.
Alaabtiisna waa soo socotaa, biyaha waa la shaqeynayaa. Kistaana haddan salaaxaynaa, haddii Ilaahina gaarsiyo kistaanaan dhameynayna. Waxnu soo xiray masaajidka male, waa dhammaaday. Waxaa dhimaa inta ku dukanato waa noo dhimaa insha Allah. Qofkii nafada ku jirto waa ku dukanaya haddii Ilaahina gaarsiiyo.
Insha Allah Jidow, mar kasto xili kasto anaga waxaan dhexoona masaajidka waa dhamaaday. Ilaahay waxaan kala jeynaa inaan beri misaa dambe waqti baa naqana insha Allah, ina anaga waalihii kharka jecna anagoo afkeelka maqloono berito masaajidka waa fureynaa. Ilaahay kala jeynaa insha Allah.
Aamiin. Waa furayna haddii Ilaahina gaarsiiyo. Masaajid wax ka dhima hadda male.
Waqtigiisa markii la gaaro waa la furaa.
Waqtigiisa la furaa insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay idinkiisa.
Dadaalkeena ka waran, dadaalkeena?
Zaaid zaaid waa boqolkii 200.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiina. Walaalkii ila daawada insha Allahu tacaala. Dhinaca qaybta waa qaybta mas'uuliyaasha waaye, nadaafadda way ka socotaa. Waxaa loo shaqeynaya dhinaca qaybtan adeerkeena Baabajey. Baabajey, bal ka waran, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxqabadkaaga maanta insha Allahu tacaala, xaggee maraysaa insha Allah? Adigoo maxsan halkan imaaw insha Allah. Waxaan rabaa walaalihii kharka jaalna ku daawadaan adigoo maanta waxqabadkaaga, dareenkaaga, xaggee maraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad ayaa isku daba dhacday shaqada. Hadda waxaan haynaa meeshii quliteenka ku-aadkiisa iyo ceelkii iyo musqulooyinka ayaan haynaa. Meel la hoolayo dhulka ah, meel la hoolayo derbiga ah, nadiifiskiis iyo wixii aan wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 16-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijra Islaamiga. Alxamdulilah, Ilahi subxaana wa tacaala hoosheena inta noo dhib Allah noo fududeyo insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu tacaala khayrka jee markaas kasta waan jeclahay inaan khayrka ni wadaago insha Allah. Maama insha Allahu tacaala oo na joogto Manchester UK ah.
Mama Yusra ama hooyo Yusra, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeeda Allah u sakhiro.
Aamiin.
Muraadkeeda Allah u sakhiro.
Aamiin.
Wixii ayada ku jirto qalbigeeda Ilaah oga, Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfi ulalkaf Ilaahay u siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeeda baari.
Aamiin.
Ayadana insha Allahu tacaala caafimaad, cumri, cibaado Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Wixii niyadeeda ku jirto xili kasta, waqti kasta, waxa Ilaahay kala jira insha Allahu tacaala, Ilaahay farxad mid adduunya mid aakhiro Allah siiyo.
Aamiin.
Haddii ayada xanuunsan tahay, caafimaad degdeg Ilaha siiyo.
Aamiin.
Haddiina caafimaadkeedana taame, Ilaahay la walaa istaxlaab Ilaha ka siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeeda baari.
Aamiin.
Niyadeeda wax ku jirto insha Allahu taala anaga ma ogno, Ilahay waa oga insha Allahu tacaala. Waa xilli casar ah insha Allah, salaad la galo insha Allahu taala. Ilahay waxaan kala jeena insha Allahu tacaala mid oo murugsan oo farxad Ilaah u bedelo.
Aamiin.
Awlaadeeda baari.
Aamiin.
Zoojkeeda insha Allahu tacaala, wixii waalidiinteeda, wixii kuwii nool iyo kuwii alxamdu balamina xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Allaha siiyo.
Aamiin.
Kuwii nool insha Allah caafimaad degdeg Allaha siiyo.
Aamiin.
Kuwiina dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws Allaha geeyo.
Aamiin.
Insha Allahu taala xilli kasta, waqti kasta waxa Ilaahay kala jeena insha Allah maama Yusra muraadkeeda adduunyo iyo aakhiro Ilaahi ha siiyo.
Aamiin.
Degdeg Ilaahay wada sakhiro.
Aamiin.
Dhammaanteena insha Allahu taala dhulkaa ka ducayna samada aqbalo.
Aamiin.
Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kula siiyo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala baaba diyaar wa insha Allah asagana waxa waaye waalidkeena waa insha Allah kilmateen insha Allah noo duceeyo insha Allah, ducada waxaan badsano insha Allah badii falsafada maskuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u ducaynaynaa hooyo Yusro ama abba Yusro ama gabdhaan Yusro ayaan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa muraadka ayada ay leedahay oo qalbigeed ku jiro inaas Ilaahay u sahlo. Waxaan ugu ducaynaynaa muraadka iyada ay leedahay oo qalbigeed ku jiro inaas Ilaahay u sahlo. Waxaan ugu ducaynaynaa muraadka qalbigeeda ku jiro inaas Ilaahay u sahlo. Anakana dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo. Anaka dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah aqbalo. Anaka dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo. Intii fiyaawaantood Allah zaa'idiyo. Intii bugto Allah caafiyo. Intii dhimatay waadii janna Allah geliyo. Intii dhimatay waadii janna Allah geliyo. Anaka dhammaanteena Allah noo kaso. Anaka dhammaanteena Allah noo kaso. Maanta waxaa idiin sheegaa, beriga waa adduunyo, berina waa aakharo. Beriga waa adduunyo, berina waa aakharo. Waxaa idinku ducaynaa foolkina liilaafi qurayshin liilaafihim rixlata ashitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin ayaa idinku ducaynaya 114 qur'aanka faliisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وجزاكم الله خيرا خير الجزاء إن شاء الله تعالى. Waan ducaysan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaygii Saalim Saadhoore asagana insha Allah muraadkiisa mid adduunya mid aakhira Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Asagana insha Allahu tacaala garabkeenaan uu yahay markas xili kasta oo garabkeena oo yani habeen iyo maalin ah dadaalkiinu dadaaloy, asagana awlaadiisa baari lah ka dhigo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala walaalkeena Saalim niyadiisa wuxuu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfin una gafalaha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa adduunya aakhira Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
إن شاء الله تعالى dhulka ku ducanay samada aqbalo.
Aamiin.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. Weli waxaan ku dhex jirnaa waxqabadka maanta wax noo qorshaysan. Alxamdulilah, masaajidka markaan alxamdulilah balamiina dhinac kasto maalinba maalin kasii fiicnaan doonaa insha Allah. Maantana dhulyaasha waa soo afjarnay, haddana albaabiyaasha alxamdulilah balamiina waxaan ka dhisan rabnaa albaabiyaasha aanan wax noo qorshaysan ranjiga iyo magacyaasha. Waxaa ka mid yaha maanta ka shaqeynanaa kow albaabiyaasha Baabu Saliim. Maanta waa tahay maalin Sabti ah, taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Albaabiyaasha waa ranjeynay, magacayaasha waa kana. Kow waxaan bilaabnay Baabu Saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan walaali khayrka jecel dunida afaka joogta Ilahay wada xafido dhammaantiin insha Allahu tacaala. Howsheena waa gabogabo, inta noo dhiman, inta noo dhiman insha Allah. Ilahay waxaa kala jira insha Allahu tacaala si bashbaash iyo barwaaqo iyo caafimaad lah, caafimaad leh masaajidkee inaan ku furno insha Allah, inaan ku tukano salaadeena, khudbadeena, acmaasheena, cibaadadeena insha Allahu tacaala. Ilaahay hanoo soo waafajiyo insha Allah, aniga iyo baabaji iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida faka joogta insha kuwii reer Baraawa iyo kuwii dibadaha, all Soomaali Muhammad insha Allah. Hadda waxaan baabaji raba insha Allahu tacaala. Ka waran maanta Baabu Saliim ayaa maanta ka shaqeynay, qaybtaasna waa ka shaqeyn dhulka inaan ka shaqada waa ka socotaa. Waxaan rabaa maanta afkaaga lagaa maqlo adigoo ma wax qabadkeena maanta iyo wixii qorshaysan. Soo dhow adoo maxsan adeerkeygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad ayay sheekada iskugu daba dhacaysaa. Wax dhul la yidhaaho inaan gabagabayna ayaan ugu talagalnay. Wixii naga hiraay wax yar inuu ahaado waa iska dhammaystiri doonaa. Masaajidka albaabadiisa waxaa lagu qorayaa, waa idin mar walba idiin sheegaa.
Hadda waa inta Baabu Saliim baa la yidhaha, Baabu Saliim. Waa fahamteen soomaa? Masaajidka aad iyo aad ayay qoraxdiisu u wanaagsan tahay. Mindhaarada waa ka daran tahay, meesha agoomanka waa ka daran tahay, meesha dugsiga waa ka daran tahay, musqulooyinka waa ka daran yahay, meesha weysaqaadka arag nidaamkiisa soo yahay. Duqooshinka markay ay ku weysqaadayna waa kaas, xagga iga yaal, xagga iga yaal.
أنا أبو سؤال عمل.
Ani camal aadama ku jirto, ani camal.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Yeerkii Saalim waa idin salaameynaa. Farax adduunya ayaa maanta la joognaa.
ما شاء الله.
Tan qoortayna waa kasii muusaa, tan kaloo qoortayna aad gelisine, hadduu Ilaah yidhaa adoo qoslayso farxaysaan dhamaynayna, haddii nafta beenaad ay noogu jirto. Tan aad sirqeed na gelisi waa ka bixina haddana. Tan hadda mugo gewgew wax inaan dhiman, taasne waa ka bixina idin wax yar idin intii aan ka dhex gelin leno dan.
Baabadii dhammaan ilmahaaga, caruurtaada ool daafaha ka joogta insha Allah oo ka joogaan, wada joogaan, maxaad ka dalbanaysaa, maxaad ka codsanaysaa?
Inay noo soo duceeyaan, anakana aan u duceyno.
Insha Allah.
Anaka adduunyaan joognaa, adduunya aakhirab Ilaahay anagu naxariisto, adduunya aakhira ayakana saasoo kale ka fadaalika. Waxaan ka codsanayaa dadaalka aad dadaasheen gebagabadiisaa la joogaa, khatinka ah u khayr badan dadaasha.
Meesha qoray, meesha qoray, meesha Baabu Saliim.
Baabu Saliim aa ku qoran albaabka.
Maasha Allah.
Marka adiga waxaa yeelaysiin hala dadaal ilmahey, unakan waa dadaalna, doq way malle, doob way malle, masaajidka waa la iska hor yimid, waa la bacdhowaale, nin u naxariisay ma jiro. Yaarkay Saalim, aday ku taalaa, unaka docwa ku duceyna, adina marka ma loo soo gan docda.
Insha Allah.
Duceey.
Waxa Ilaahay kala jeeda wiilkaagana ku ducayn doona insha Allah.
Haa, yarkay adina noo duceey, unaka ku soo duceyna, ku daldalona docday torta, Ilaahay ku aqbalay.
Aamiin.
Haa, Ilaahay ku aqbalo. Ilmaha Allah ku fiiwey, islaanta Allah ku fiiwey, Allah ku fiiwey, intii adiga tiimkaada ku xiran dhan Allah fiiwey. Ninkii cudur haay cudurka Allah ka qaado.
Aamiin.
Ninkii dhibka lahay dhibka Allah ka qaado. Ninkii muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo.
Aamiin.
Maanta ducaan idinka baahanahay, maadaama culays weyn aad soo saarteen aan kama buxayno, idinkaaba duca idin yarnaa, unugtahay waa nigu soo daldalonay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabaji, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Howsha way socotaa dhinac kastana. Waa kana walaalkay Saalim Salaad Dhoore, waa ujeedaa. Maanta waxaan rabnaa insha Allah dhulka inaan soo afjarno. Waa ujeedaa, maasha Allah. Dhinac kastana waxaa noo joogo fuundi, shaqaale, dhinac kastoo kale walaal, dhinac kasto shaqa laga haya walaalkay Saalim Salaad Dhoore. Alxamdulillah, maanta waxaan noo qorshaysan dhulkan wax dhul leedaado dambe usan jirin insha Allah. Masjid Raxmaan Ilaahay ka rajaa, Ilaahay Rabbi Raxmaano Ilaahay noo fuday howsheena kula jir, Ilaahay noo wada barakay dhammaan. Waa lee khayrka jecel xilli kasta waxaan baraarujinaa insha Allahu tacaala, falyatanaafas almutanaafisuun. Acmaasha waxa ugu muhiimsan qatinka, khayru acmaali khawaatimuha. Waqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, khayru acmaali khawaatimuha. Waqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, man banaa lillahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Ilaahayna wada xafido dhammaantiina. Howsheena maanta laga bilaabo dhulkan oo na dhiman, dhulkan waa Masjid Raxmaan, intaan noo dhiman oo dhinac oo dhulyaasha waa soo dhameynaa maanta haddii ceeboora ka noqo insha Allahu tacaala. Walaalkaygiyo Saalim Salaad Dhowre, Ilaahay xanii wada xafido dhammaantiina. Walaalihii khayrka jecel, maamooyinka Soomaaliyeed, qof kasto maasha Allah, qof kasta muraad leh muraadkiina Ilaahayna wasakhiro. Qof kasta dhib ku jiro dhibka Ilaahayna dhaamiyo. Qof kasta xanuunsana Allah na caafiyo, caafimaad, bashbashi, barwaaqo, adduunya raaxo, aakhirana janna insha Allahu tacaala. Mar kasta xilli kasta waxaan jeclahay khayrka in la wadaago insha Allah. Marow maasha Allah inaan waxaan waxaan jeclahay wixii anaga qabanoono aragtidina waa muhiim insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ولكن أبو كرمر.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.